Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada cayaaraha oo goorahan oo kale idinkaga yimaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka faaqidaada cayaaraha oo aan isboortiga heerarkiisa kala duwan kusoo qaadano ayaa caawa waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa marxaladaha kala duwan ay marayaan horyaalada kubadda cagta ee qaaradda Yurub, kuwaasoo meelo xasaasi ah maraya, qaarkoodna wareegga labaad loo gudbay, halka kuwo kalena hal kulan iyo labo wax lamid ah ay ka harsan yihiin oo wareegga labaad loo gudbayo. Kooxaha waaweyn ayaa ishaya. Waxaad moodaa sanadihii hore inuu aada uga xiiso badan yahay sanadkan oo ay kooxaha kaabiga isku hayaan. Barnaamij soo saaraha ee faaqidada ciyaaraha Axmed Salaad Shiiqo ayaa ila faaqidaya bal waxaa ku cusub iyo rikoorooyinka laga diiwaangeliyey horyaalada. Ay Axmed, bal noo soo koob marka horyaalka Spain haddii aan ku bilowno, xaggee la kala maraya?
Horyaalka Spain hortay kulankii ugu horeeyey 2019 ayaa la ciyaaray sanadkan, ayadoo weli horyaalka wareegiisa aan la gaarin kan labaad. Real Madrid ayaa waxa ay la kulantay guuldaro kale, ayadoo macalin Santiago Solari kulamadiisii ugu horeeyey uu ku bilowday si fiican. Hase yeeshee macalinka markii uu kumeel gaarka yahay, Maxamedow, waxa uu noqdaa mid xawli ku socda. Dhammaan kulamadaasi ugu horeeya waa uu adkaada, waa uu adkaada. Real Madrid waxa ay ku fikireen madaxdeena Florentino Perez in ninkan shaqada loo daayo, maadaama dhammaan kulamadiisii ugu horeeyey sida kumeel gaarka uu hayay uu adkaaday. Kulankii ugu horeeyey markii heshiiska ugu horreeyey uu saxiixay, kulankii ugu horreeyey uu ciyaaray waa laga adkaaday. Marka guuldaradii weli waa ay ku socotaa. Santiago Bernabeu oo taageerayaasha Real Madrid iyo madaxda Madrid ay dhammaantood soo wada xaadiraan ayaa looga adkaaday mar kale xalay kulan dhex maray Real Sociedad iyo Real Madrid.
Macalinkan cusub Solari waxaa laleeyahay ciyaartooydii waaweynaa waxaa ka muuqata inuusan aaminin. Qaarkood keydka ayuu ku hubsaday, qaarkoodna xilli aan ciyaartooyda la bedelin inuu bedelo. Xaloo kale waxaa lagu eedeynaya Casemiro iyo Cruz iyo rag waaweyn iyo xataa ninkii tareega ahaa iyo sheeg Marcelo, kulli inuu wada bedelay.
Casemiro, Marcelo,
Ta kalsooni daradaas maxay tahay ilaa heerkaas?
Macalin kasta horta waxa uu leeyahay vision ama aragti u gooni ah. Zidane hadda markii loo dhiibay xilka macalinimo waxa uu soo saartay ciyaartooy fara badan oo garoonka hadda ku jira. Waxaa ka mid ahaa Isco kale oo keed iska ahaa, Asensio oo yaryarka uu kasoo dalacsiiyey, xidigo kale Alvaro Morata hadda ka tegay, James Rodriguez oo sidoo kale uu asiga fasaxay oo kursiga keedka uu geliyey, ka horna line up ahaa. Marka macalinka wuxuu leeyahay aragti. Macalinkan Isco keed ayuu geliyey, Isco wuxuu hadda dalbaday inuu iska baxo. Dani Ceballos ayuu ka doorbidayay kulamada kale, hase yeeshee xalay waxa uu yeelayay saddex qadhaxa iyo saddex weerar ah. Real Madrid waxaa u malaysaa in Cristiano Ronaldo ay aada u tabeen, maadaama dhanka goolasha, dhanka gool dhalinta ee aad ay ugu liidato.
Xagga dhalinta.
Haddanana
Tusaalahaan waxaa leeyahay hadda Barcelona kale 50 gool ayay sii mareen, halka Real 26 ay marayso gool.
ha 26 gool waa isku, waa laba dhig marka loo dhigo, hal dhigay soo maraysaa. Ayadoo marka hore tan kale dhibaatada ugu weyn ay haysato waxay tahay dhaawacyada Gareth Bale iyo ay soo gaareen Gareth Bale ha iyo Asensio.
Asensio.
Marka kulamadaas Real Madrid hadda ciyaareyso, macalinka waxaa u malaysaa inuu ka niyad jabay ciyaartoyda waaweyn. Qaarkood waxa ay ku doodayaan inay iska baxaan, qaarkood kale dhaawacyo ayay qabaan, niyad jab aad u xooganaya meesha ka muuqdo. Marka madaxweynaha Real Madrid waxaa wararku ay sheegayaan hadda in uu jebin doono sanduuqa lacagta ee Real Madrid oo uu doonayo in 200 iyo ka badan uu ka bixiyo si Neymar uu keeno waddadii guulaha ay ugu soo laabtaan.
Masleeda hadda wuxuu ka xishoonaya inuu macalinkii labaad si degdega oo ku eriyo.
Uu ku bedelo. Sax waaye, Real Madrid taageerayaasha Real Madrid iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda ayaa xalay baraha bulshada aad isugu gelayay. Mid ka mid ah taageerayaasha Barcelona ayaa waxa uu soo qoray: Real Madrid waxay ahayd Cristiano Ronaldo iyo 10 kale oo alwaax oo dabka lagu shidi jiray.
Haye.
Marka arrinta igu qosolkaa badnayd si marka haddii aad fiiriso Ronaldo Real Madrid aad iyo aad ay u tabeen.
Aaday u tageen.
Asna sidoo kale waa uu galay Juventus, wuxuu uu yidhi markii Real Madrid aan joogay iyo markii Juventus aan joogay, marka Juve aan joogay ayaan koox ahaan aan dareemaya wada shaqaynta.
Waa tahay, ciyaaryahankan hadda ay City ka rabaan oo kale oo waaba la dhameeyey heshiiskiisa, Ibrahim Diaz, ka waran tayadiisa cunug, waana nin aada u dhalin yar.
Ibrahim Diaz. Ibrahim waa xidig aada u da' yar oo City waqti badan kusoo qaatay. Laakiin Guardiola ma jecleen inuu ka tago meeshaas.
Waa diiday inuu heshiis saxiixo.
Laakiin cunuga ayaa diiday inuu heshiis saxiixo oo Real Madrid iyo Barcelona ma adoo haddii kooxdaada ciyaaryahan ay kasoo dalbadaan, ciyaaryahankaas ugu dambeyn kii kaa tago waayo, wax walbo aad sheegtay ma celi kartid. Because ciyaartoydu waxay aaminsan yihiin in labada kooxood labadaas kooxood ninkan usoo ciyaaray in kubadda cagta weli waxay ugu dhaman yihiin, sida Maradona hore u sheegay.
Mustaqbal ay ku gaari karaan.
Marka Ibrahim Diaz waqti badan oo joogay, Guardiola fursado badan uu siiyey kooxda koowaad, haddana waa uu ka diiday in heshiis cusub uu saxiixo. Xataa Guardiola waxa uu ballan qaaday xilli ciyaareedka 2019 iyo 2020 in kooxda koowaad uu ka mid noqon doono, kursiga keedkuusan fadhiisan doonin. Hase yeeshee waa nin meel u caddahay, Real Madrid uu ka degtay.
Goolhayaha ka waran isaga? Waxaa leeyahay xilli xun oo guryeedka tegtay.
Qodow waqti waxaa arkay ciyaarta xalay maraan daawanayay inuu aad u qayliyey, wuu u qayliyey, wuu u difaacay, wuxuu u badbaadiyey in ka badan goolasha laga dhaliyay.
Waa garta.
Marka waxaan is dhahay ninkan waktigii loo baahnaa ma imaan meeshan, sababtoo ah Real Madrid marka la fiiriyo guulaheeda way soo qaadatay.
Sax.
30 sano koox guulahay ku gaari laheeday 3 sano ku gaartay. Saddex Champions League oo isku xigto, kooxda ugu badan ee qaaday waa iyada Champions League.
Waa sax.
Hase yeeshee Barcelona 2008 ilaa iyo hadda ayay ku qaadatay ilaa afar Champion inay qaado 3 sano. Marka 3 sano ee waxay qaaday Real Madrid oo isku xigto, wixii oo 10 sano iyo 20 sano lagu qaadi lahaa waa horumarsata.
La sameyn lahaa.
Marka odaga marka wakti oo loo baahneen oo tigidka soo goostay.
Kooxda ka jajabanta ku soo aaday. Waayahay, horyaalka haddaan si guud ugu soo noqono, waxaa moodaa Barca laftigeeda in lagu dhegan yahay oo 5 dhibic oo keliya hadda ay ka koreyso kooxaha kusoo xiga, Athletic iyo Sevilla oo ayadana 7 camal ay ka koreyso. Ka war sanadkan mis leedahay horyaalka Barca waa lagu haystaa?
Waa lagu haystaa Barca, horyaalka waa lagu haysan karaa, waana lagu haystaaba sida ay tahay.
Hadda markaa fiiris guuldarooyin ku dhacay sanadka hore dhan inta ku dhac ma gaarin.
Ma gaarin, ma gaarin.
Ha.
Hal guul dara sanadka hore ku dhacday, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay oo horyaalka adkeeyey VAR. Waxa wax badan ka bedela VAR waay.
Waa garta.
VAR koox kasto waxay leedahay arbitreed waxaan taxmaane.
Sax.
Real Madrid kulan waxaa xasay saddex gool ay dhalisay oo saddexda gool laga diiday.
Sax. Oo fanaanad yar la dhaafay iyo laga dhigay offside-ka.
Ilmuhu waa imaanayn fanaanad oo Modric aa la arkay, fanaanada ku jirtaa la offside waay, goolka ma jiro.
Waa garta.
Modric waa qayliyeen waa, laakiin kooxa ha rigoorada so marka markii la kooxaha yaryar waxay aamineen in kooxdaana kaa weyn, kooxdaana albitran lacag siisay inaysan jirin.
Xalayba waa qaylinayeen fa roore naga diiday dhahay. Inay jireen
Koox kasta waxay dheelay kubad,
oo hadda cadaaladda loo sameeya.
kubaday dheelay, kubaddaas waxay ku heshay leedahay, ama Barcelona ka hor imaado, ama Real Madrid ha ka hor imaado, ama Atletico Madrid ha ka hor imaado, koox kasta iyadoo garoonka qanacsaneyn ka baxaysaa.
Sax.
Atletico Madrid kulamadii kulankan kii ka horreeyay waa la galay iyadoo hal iyo waxba ay ku badisay oo labada koox gool laga diiday oo rigooro faal laba mar la fiiriyey. 93 daqiiqa la bareejiyey Atletico Madrid. 93 daqiiqa, hal daqiiqa ka dhineed, faal loo laabtay, gool maana lahay, way farxeen.
Marka fa waa adkeeyey ciyaarihii adkeeya.
Marka kulamadii aad u adkeysay. Soo marka wax badan oo laisku saxayo ma jiro. Xilli ciyaareedkan kii ka horeeyey iyo kii kasii horeeyeybu waxaan arkayay kulamo 3-0 koox yar ee koox kale ku hogaamiyeyso oo dib loogu soo laabayo, saddexda kale laba rigooro laga dhigay oo labada rigooro lagu bareejiyey, haddana mid kale saddexaad looga dhaliyey.
Sax.
Koox waa koox yar, waa isoo baxday, waqtigii soo gelisay, garoonka imaaday, laba rigooro beenaha laga dhigay.
Waa tahay. Odayga ka waran Lionel Messi sanadkan inuu kacsan yahay moodaa gool dhalintiisii markii la fiiriyo.
Messi sanadkan goolashiisa waa uu sii wataa 2016, 2017, 2018, 2019ba. Sanadkaasaa furaya goolasha bisha Janaayo.
Sax.
Marka xalayna waa uu furay kubad oo aada u maskaxaysan ayuu dhaliyey oo control kun dhalis ah.
Waa garta.
So marka xilli ciyaareedkan waxaa u maleeyaa in xilli ciyaareediisii hore inuu ka fiican yihiin.
Goolashiisa ilaa 16 inay tahay dabcan uu rajeynaya.
Ha, calendar yearkana waa uu jebiyey goolasha sanadkii hadda 2018 asaga la siiyey. Marka kanna waa u bilowda hadda, hal gool uu sii marooyaa 2019.
Ciyaartooy badan ayada laftigeeda ka maqnayo, yaa usoo kacay hadda, yaase weli ka maqan?
Ha, Barcelona xalay Arturo soo laabtay.
Arthur oo kale waa arkaya xalay inuu dib usoo laabto.
Arthur Melo waa nin ay ku iloobeen Xavi, intaa aada intuu aadaa maanta dhan meel u raacday ma lahan. Laakiin xalay macalinka iyadoo ciyaartu ay adag tahay, kulamo wuxuu kusoo bilaabay ciyaartooy fiican, hase yeeshee ciyaartooyda uu gadaal ka keenay ayaa ciyaarta wax ka bedelay, maadaama haddii uusan keeni lahayn Busquets iyo Coutinho, Barcelona waa loo cabsaday.
Waa garta.
Maxaa yeelay daqiiqadii ugu horreeyay goola laga dhaliyay, Fahad diiday,
Fahad, goolkaas muran badan uu dhaliyey weliba.
muran badanoo dhaliyey. Marka Getafe aaday u adag tahay, waato Xavi dhahay Real Madrid Getafe nooga adag.
Getafe nooga adag. Waa garta.
Marka xalay wuxuu ku fakaday, anigoo dhahay macalinkan maxaa ka qaldan, ayuu wuxuu keenay Busquets iyo Coutinho iyo malaha wuxuusan aqoon u leeyahin Getafe. Marka ciyaarta markii uu gadaal ka keenay Busquets iyo Coutinho ayay wax badan iska bedeleen, walow Barcelona haddana sidaas lasii weeraray, laakiin ugu dambeyntii waa ay niyad jibiyeen.
Waa tahay. Horyaalka Ingiriiska oo runtii sanadkan aada u xiiso badan, dadka badanaanay aada u hadalhayaan Liverpool sanadkeeda amuu yahay sanadkan dardartay ku socoto markii la fiiriyo. Ka waran, xaggee la kala maraya, sidee hadalhayntu tahay ee saxaafadda wax ugu qabtay?
Liverpool iyo City wuxuu ahaa kulankii sanadkii ugu wanaagsanaa 2018, kulankii ugu adkaa ayuu sanadkaas raacay 2019.
Sax.
18 wuxuu ahaa sanadka ugu fiicnaa Liverpool, laakiin aniga fikrad ahaanteyda waxay ahayd in Liverpool 2018 sanadkeeda uu ahaa, 2019na balaayo u bilaabi doonto, waana uu i bilaabatay.
Sax. Sax. Sax.
Liverpool 90kii ilaa iyo hadda wax horyaala kuma guuleysan. Mar walba oo ay adkaato, issoo adkeyso, issoo adkeyso, kulamada ugu dambeeyo ayay waxay ahayd koox laga adkaado oo horyaalka laga guuleysto.
Sax.
Haddii aan ku xusuusiyo kulamadii Gerrard iyo uu dhulka ku dhaco, Demba Ba uu goolka ka dafay, iyo kulankii Crystal Palace, ha oy saddex gool inta la hormarayna saddexda laga keenay.
Waa Suarez kulamadu ku niyad jaba horyaalka niyad jaba. Waa gartaa.
Marka meeshaas waxaa kaaga muuqato in Liverpool ay xaalad aada u xun ay ku jirto, laakiin hadda waxay haysataa Luis Garcia oo ka mid ahaa falanqeeyaashii kulankii Liverpool iyo Man City.
Sax.
Wuxuu yidhi waxay haystaan, ayuu yidhi, kooxda ugu wanaagsan ee Liverpool soo martay sanadahan ugu dambeeyey, tan iyo 90kii kooxdii ugu wanaagsanaa ayay haystaan oo dhahay Liverpool weeraryahanada marka la fiirsho dhanka difaaca.
Sax. Sax. Sax.
Hase yeeshee habeenkii falanqeynta hal mid oo keliya ayaan waxaan ku raacsanaa Shaun Wright Phillips, Ian Wright aabahood. Waxa uu yidhi Liverpool way adag tahay. Waxaa la yidhi kulankan ka waran, 11kan iyo 11kan caawa isgalay. Hal boonti oo ka hadlay, halka boontiga oo ka hadlay ayaan qaladka ee Liverpool ee gasho u ahaa.
Ay, muxuu yiri?
Wuxuu yidhi 11kan lasoo safay strange waana way adag yihiin, laakiin hal dhaliil ayaa meeshaan iiga muuqata ah in aan lagu soo bilaabin garoonka Dejan Lovren. Lovren oo keliya ayaa ka qaldan oo dhah goolka Aguero dhalan Lovren aa qalad ku lahaa.
Sax.
Mafahamtay? Marka
Muxuu Lovren marka uu ku arkay uu ku haystay? Ma sharax.
wuxuu yidhi aniga difaac ahaantiisa strange ilama aanoo dhahay Liverpool City weeraryahanadeeda ninka ka hortegi lahaa ma aanoo dhahay.
Ma ku bilaabay? Miyuu dalbaday asaga rabi lahaa?
Gomez, laakiin dhaawac waa yidhi anyway, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhaha Liverpool in ninkaas bedel kale u keensato.
Okay.
Van Dijk wuxuu yidhi fantastic oo uu fiican yahay, difaac u fiican Premier League aa dhigi karaa.
Dadka qaarna waxay lahayn, Axmedow, line-upka oo kusoo galay macalinka Milner oo kale iyo waa laga fiicnaa iyo waa ku qaldamay.
Waa laga fiicnaa sababtoo ah Fabinho iyo Henderson markii la dhaho Fabinho fiican ani ahaan markaa ka hadlo, maxaa yeelay Henderson waxa ula dheelaa kubadda afarta gadaale iyo boortieriga, laakiin ninka Fabinho hore u wadaa Labadii garab uu dheelaa, kubadaha tuurmadan wuu ku dheereeyaa.
Ayuu
Inkastoo Henderson kubadda uu tuuro, laakiin aniga waxaa igala fiican Fabinho. Fabinho Henderson intaa arkaysay iyadoo kubad uu dhiibayo gool dhaliyayo ma arkin ani, ma xusuusto haddii dhacda xatee.
Waa sax.
Laakiin Fabinho kulamada adag ee hadda Liverpool lasoo dhaafay oo Henderson uu ahaa dhaawac, goolki Mane oo Manchester ka dhaliyo kale Fabinho dhiibay.
Ha. Ha. Ha.
James Milner, James Milner marka iyo ninkaas Henderson inuu keeno kulankaas way ku qaldaneed.
Kulankii Arsenal oo kale uu ka dhex muuqdo. Ha.
Fabinho iyo waxaa lahaa ciyaartaas iyo Shaqiri iyo Salah, Mane iyo Firmino. In sida Arsenal uu ku dheli, haddii uu ku dheeli lahaa, waxaan is dhihi lahaa meeshaas City waxay ahaan lahayd haddaa iga dhalis anna waa kaa dhalihaa. So City waxay dhalishaa free scoring, kubad furan. Marka waa kaa dhalihaa, iga dhali, waa tirsan hadhow qofkii badnaado. Marka odaygu waa cabsaday habeenkii Klopp.
Sax. Markaa fiiriso sanadkan Manchester United oo kale, hadda isbedel weynaa ka muuqdo, kulamo xiriir oo macalinka badinaa. Ka waran, maxaa isbedelay?
Manchester isla ciyaartoydii.
Ciyaartooydiina waa isla ciyaartooydii.
Manchester horta Ole Gunnar Solskjaer ayaa loo dhiibay oo 11 sano u ciyaarayay Manchester United.
Sax sax.
11 sano markii uu ciyaarayay, waxa ay ka soo qaateen kooxdii Molde oo isla hadda ay ka soo qaateen asigoo macalin ah. Guulow soo gaaray waqti fara badan oo Manchester joogay, goolal fara badan oo dhaliyay xusuus ah, ninka goolkiya ka mid ah oo Bayern Munich. Waa nin aada loogu xushmeeyo oo loo istaago.
Sax.
Laakiin Ole Solskjaer wuxuu sameeyey hal mid oo aysan sameyn Van Gaal, Moyes, Giggs iyo Jose Mourinho. Halka mid oo ay sameeyey oo uu sameeyey waxa ay tahay in uu qaatay taladii Ferguson oo keliya.
Haya.
Laakiin ayagu taasi waa iskala weynaayeen maadaama macalimiin oo talada waxay ahayd in macalinka labaad ay ka dhigtaan McFarlane oo ah ninka hadda ah macalinka labaad ah ee salxaha leh ee meesha fadhiyo.
Oo ahayd talada? Ha ha ha, waa qabiir Ferguson uu la soo shaqeeyay.
Waa macalinkii Ferguson laba, macalinkii labaad ee Ferguson waaye.
Waa garta.
So marka wuxuu haystaa Ferguson oo kale oo meesha u fadhiyo.
Waa sax.
Waa uu qaatay. Mourinho waa uu diiday, Van Gaal waa uu diiday, David Moyesna waa uu diiday. Sababtoo ah haddii guulo ay gaaraan waxaa ku lifaaqan McFarlane oo ahaa madaxii macalinkii labaad ee Manchester ee Ferguson.
Sax sax.
Sababtay u diideen taas waaye. Ninkan laakiin waa uu qaatay, wuxuu yidhi aniga macalin labaad asiga oo wato oo macalinkiisa labaad ee Molde kooxda la dhahayay Sweden, Norway ka dhisneed oo horyaalada uu kula qaado oo wato oo kana qaatay.
Marka ma
Sababtoo ah wuxuu yidhi waa talo uu isiiyey booska oo ula jeedo Ferguson.
Ha.
So marka ninkan wuxuu hayaa raggan ayagoo yaryaroo meesha ku hayay, Lingard, Pogba, ciyaartoyda Manchester yaryar joogto, Rashford, iyagoo yaryaroo akademiyada ku hayay.
Sax sax
Marka wax weyn lama ahan marka in oo Solskjaerna uu ninkaa macalin labaad ka dhigto.
sax. Hadda waxaa aragnaa farqiga dhibcaha oo laga sareeyey marka laga hadlayo afarta sare aaday usoo jareen oo Arsenal ay aada ugu soo dhawaadeen oo saddex dhibcood keliya ka koreyso.
Sax.
Ma sii joogta karta ayaa hadda la isweydiinaya Manchester United guulahaas. Dadka qaarna waxay leeyihiin macalinka xilligii lagu soo aadiyey isbedelka waa xilli team yar yar.
Kulamadii Mourinho buu badi lahaa dadka taagan yihiin, laakiin wuu badin lahaa Mourinho.
Marka war
Aniga waa aaminsanahay kulamadaas inuu badin lahaa walba barash
walow kooxo yar ay ku dhegeen laftigiisa intooda.
kooxa yar yara uu ku dhegay laftigiisa oo Old Trafford ugu adkaaday.
Ha.
Laakiin adow hal mid ayaa jirto oo Mourinho uusan soo bandhigin, Giggs uu soo bandhigin, Jose Moyes uu soo bandhigin, Van Gaal uu soo bandhigin. Intaas ay joogeen, Van Gaal wuxuu leeliyey 93 kulan, 37 kulan waxaa leeliyey Moyes, 90 dhowr Van Gaal in ka badan waxaa leeliyey Mourinho, Giggs afar kulan. Intaba waxay soo dhali waayeen shan gool hal kulan.
Waa garta.
Hal kulan iyo shan gool dhali waayeen intaba.
Waa garta. Koox yara la ciyaaraan ama yaraaya.
Qofkay rabaan hala ciyaaraan.
Waa garta.
Wax xataa waxa ay ciyaarayeen, waxaa ka mid ahayd in Mourinho koox oosan weli Old Trafford ku dhelin ay kula ciyaarto FA Cup iyo Moyes ma ahayd mise koox weligeed aan ciyaar FA Old Trafford ku ciyaarna uga adkaatay.
Ha ha, kooxa yararka. Ha ha,
Kuwaasoo kale xatee shan xatee ugu badi waayeen.
waa garta.
Marka 5 sano oo ay shan ku badi waayeen oo ninkaan shan ku badiyey halkiisi kulan ugu horreeyey.
Waa garta. Marka xigmadda waxaa is dhigi karaa macalinka labaad meesha ku jiro waa ha ha.
Waa haa, macalinka labaada meesha ku jiro. Teeda kale Shan kulan oo hadda dheelay, shanta kulan waa uu badiyey, afar iyo waxuu dhaliyey kulanka ugu horreeyo shan uu ku badiyey iyo kii kale uu ku badiyey 3-1. At least 14 gool oo dhaliyey, saddex goolan laga dhaliyey labadii kulan ugu dambeysay. Afar saddexdii kulan ugu horreysay macalinka wuxuu dhahayay kubaddu way fiican tahay. Marka la wareysto social hal mid aa ku taagneyd kulan kasta marka la wareysto, saddexdii kulan ugu horreysay.
Sax. Sax.
Marka la wareysto wuxuu dhahayay ciyaartu way fiican tahay, sida ay wiilashu ciyaaro fiican tahay, attacking footballka waa soo celinay, taageerayaasha qosolan kusoo celinay, laakiin weli clean sheet ma helin oo dhahay goosha oo haa ma helin.
Goolasho nadiif inaa ka baxdo.
Haa, tan kale waxaa la yaabay ay tahay David de Gea saddexdii kulan oo goolasha min hal goola laga dhaliyay. Saddexdaas kulan, saddexda kulan min hal goola marka laga dhaliyahay waa xanaaqsanaa oo xanaaqaya marka gool laga dhaliyo. Markii Mourinho joogina ma xanaaqaynin marka gool laga dhaliyo.
Waa garta. Waa tahay. Haddaan usoo noqono ragga hogaamiyaasha ka mid a Chelsea, Arsenal iyo Tottenham. Tottenham haddaan ku hormarno, ka war iyada ma joogtee kartaa xagsiyada booskeeda saddexaad walow?
Xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa ay ku jiraan tan iyo markii Pochettino uu qabtay. Xilli ciyaareedkii ugu horreeyey, laba kulamadii ugu horreeyey, adiga 17 kulan iyo 18 kulan ugu horreeyey dhibcaha ay lahayn hadda way ka sare mareen. Kulanku soo socda waxay ku aadan yihiin Manchester United oo ay la ciyaari doonaan. Ole Gunnar Solskjaer iyo Pochettino waa labada macalin ee hadda u loolamaysa in xilka Manchester ay qabtaan.
Tijaabo fiican oo bilaabtay.
Gaal Solskjaer markii la weydiiyey kulanka hadda ugu dambeeyey, ma tegeysaa markii 6da bilood ay ku dhamaato? Mayo dhah, iyadoo ku meel gaar u yahay. Inaad tagto ma rabtaa lahay, inaad kooxda ka tagto mayo dhahay. Macnaha waxaa meesha kuna muuqataa waa ku dagaalami doonaa booskeedii.
Waa ku dagaalami doonaa. Tottenham, Axmed, waxaa la isweydiin karaa way ka suuqgelid yar tahay kooxaha kale, haddana meesha ay joogto waa meel fiican.
Ha, 50 milyanba ma qarash gareen ee lacag gaarayso 2018.
Xigmadda ku jirta maxay tahay? Macalinka miya?
Macalinka waaye. Waxaan arki jiray Ferguson oo nin 5 milyan iyo 6 milyan kasoo baxaayo oo intaas gadaayo, Arsene Wenger oo meelaha inta tago lacag yar inta qarash gareeyo haddanana ciyaaryahan weyn ka dhigayo, lacag malaayiin ah ku qaadayo arki jiray.
Pochettino.
Laakiin labadaasi macalin, ninka saddexaad oo arkay ninkan waaye Mauricio Pochettino. Dele Alli oo wuxuu soo qaatay oo koox taageerayaasheeda dhan marka la isku daro 500 oo qofood lagu tiriyey ayuu wuxuu kasoo qaatay Dele Alli. Haddana waxaa doonaysa Real Madrid. Marka teeda kale wuxuu soo qaatay Son Heung-min uu ka soo qaatay Jarmalka. Laacib uu ahay Son, waan daawo jiray, laakiin daawadayaasha kooxaha kale ma aysan kuma haynin.
Isha kuma hayn.
Harry Kane 13 jir asoo ah ayuu wuxuu ahaa goolhayaha dhalinyarada kooxda Arsenal.
Arsenal.
Iska baxee dheheen mustaqbal kubadda cagta kuma lihid. Macalin kalaa weerar ka soo dhigay, waa uu argay Pochettino, wuu soo saaray. Ciyaartoy kaloo soo saaray uu ka mid yahay Harry Winks oo qadka dhexe dheelo oo aad u fiican. Trippier duwaha Real Madrid ayaa doonaya iyo kooxo kale. City kubadda cagta mustaqbal kuma lihid la yiri, akademiyadeeda kasoo baxay waa uu soo saaray. Waa kana hadda lambarkii labaad ee Tottenhamna 50 milyan oo ka siistay ninkii ay dhaheen mustaqbal kuma lihid
Ayagu leeyahay war kale.
Tottenham ka dhigtay. Marka ninkaas waa macalin ayaa leeyahay ani, maxaa yeelay Southampton markii uu joogay waqti fara badan ayuu kooxda lama siin xataa waqti fara badan, hase yeeshee waxa uu noqday macalinka ugu guulaha badan leh, iyadoona la ceerina Tottenham ka soo qaadatay. Tottenham hadda waxaa maraya in macalinka ugu guulaha badan uu noqdo marka la isku daro kulamada uu joogo iyo guulaha kooxda ay gaartay.
Waayahay, Chelsea ka hor ayada macalin Sarri aa yimid, kubad qurux badan uu kooxdii kusoo kordhiyey, haddana meelaa laga haystaa, natiijadooda si la rabay maaha, weliba xagga dhalinta waxaa moodaa inaa culays ka saarayn.
Chelsea. Ha, dhibaatada Sarri hadda wararsiga ugu horeeyey, wararsiga ugu dambeeyey uu dhiibay, waxaa lagu weydiiyey Callum Hudson Odoi oo ah wiil da' yar oo 18 jir ah oo hadda kooxda waaweyn ee Chelsea dhowaan kusoo biiray, mustaqbal wanaagsan kubadda cagta ku leh.
Haye.
Waxa uu yidhi aniga waxba xog ah kama hayo yiri in ninkaas uu baxayo inuu joogayo, mas'uuliyaddeedina ma lihi. Meeshaas marka meeshaas waxaa iiga muuqata in uu jiro khilaaf yar asiga madaxda u dhexeeyo, maadaama uu leeyahay ciyaaryahan macalinka waxaa lagu ogaa inuu dhaho ninkaas kooxda muhiim u yahay oo uu wanaagsan yahay, bacna ma ahan oo kale inuu asiga go'aan ka gaaro.
Maamulka.
Maadaama cunugan uu ku qanacsan yahay in Chelsea uu sii ciyaaro, haddana waxa uu yidhi aniga Mas-uuliyadda ninkaas wuu fiican yahay, mustaqbal kubadda cagta ku leeyahay uu yidhi, laakiin in la iibiyo inaan la iibin aniga mas-uuliyaddiiga ma saarno. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqato isku dhac yar inuu jiro. Dhanka weerarka dhibaataa ka haysato. Eden Hazard ayaa ka codsaday macalinka inuu dhanka weerarka uu dheelo, Willian boos la siiyo, maadaama Olivier Giroud iyo Alvaro Morata ay waxba kusoo kordhi waayeen kooxda.
Yaa ku fashilmeen.
Haddana sidaas ay tahay, Hazard waa uu jiiday inta tabartiisa ah, maadaama dhaliyo kale aysan kooxda haysanin. Haddana dhibaatada jirta waxay tahay Chelsea waxaa ku aqaanay aniga sanado fara badan in ninka khadka dhexa uu dhaliyo, ninka garabka uu dhaliyo. Waxay isugu soo aruurtay Hazard oo keliya inuu wax dhaliyo.
In wax la leeyahay.
Alvaro Morata laba gool oo dhaliyay koobka FA Cup-ka oo ay ugu soo gudbeen wareegga kale, haddana ma uu ku faraxsanayn. Markuu labada gool dhaliyo oo keliya macalinkuu fiiriyahay ama dhanka macalinka ayuu isha ku hayaa soo aamusan oo fiiriyahay. Marka dhibaato hoosaa jirto aan la ogeyn.
Ninkan lahayo Jorginho oo kale, waxaa leeyahay kubadihiisa inuu baasaskaas qaybiyo maahane ma laha caawin.
Sax.
Marka maxay qadkiisa dhexe uu soo kordhi karaa marka?
Jorginho ilaa hadda lambar 9 fiican oo kubadda uu siiyo ma helin. Jorginho waxa uu qaab ciyaareed isla shabahaan dhanka kubad tuurista Fabregas. Waa nin aad khatar u ah horyaalkii uu Higuain goolal.
Caawintiisana way yartahay, maxaa ka qaldan marka?
Ha, Napoli markii uu joogay kubado fara badan oo dhalin jiray, Higuain uu dhalin jiray, kubado fara badan oo siin jiray. Laakiin hadda horyaalka Ingiriiska inkastoo tuurmadiisana ay badan tahay, haddana ma jiro nin madaxa intuu taagta gacanta u taagta ordayo ma lahan.
Boos qaadana.
Tusaale oo kale Fabregas kubadda uu Jorginho u dheelay aad ayay isugu dhow yihiin. Hadda ka hor waxaa ku dhahay asagoo Kiev joogo Fernando ayaa ku dhahay ninkan laacib waaye, kooxahan waaweyn ma arkaan Jorginho.
Sax.
2000 iyo waxay ahayd
14.
14, 13 meelahaas ahayd. Marka ninkan haddii uu helo lambar 9 dheereeyo oo orod badan, assistigiisa way badanayaan sidii Higuain uu u sameynayay, Callejon iyo Insigne intaba kubaduhu uu sii jiray. Laakiin Jorginho waxa waaye waa holder, difaac badan aan lahayn, haddana kubadihiisa ah kubado dheerdheer oo tuurmaa sida Frank Lampard oo kale, kubadaha Pirlo oo tuuri jiro oo kale ayay kubadihiisa ay tahay. Laakiin hadda wuxuu u tuura ma lahan. Eden Hazard wuxuu rabaa in dhulka kubadda ku jiido. Marka dhibaatada jirtana waxay tahay lambarkii 9aad ayaa dhibaatada ugu badan ay ka haystaa.
Hadda ciyaaryahanka cusub Pulisic lahayo waa qaab ciyaareedkiisa waa sidee oo Chelsea kusoo biirayo?
Pulisic waa wiil yar oo u dhashay dalka Maraykanka. Borussia Dortmund waqti fara badan ayuu ku soo qaatay. 16 jir asoo ah ayuu ku soo biiray, 177 maalin wax saas ah ayada uu jiro. Laakiin xilli ciyaareedkan hadda socdo afar kulan oo keliya ayuu garoonka lagu soo bilaabay Pulisic.
Xagguu ku dhamaysana? Okay.
Jadon Sancho cunugii dhahayaan oo Ingiriiska u dhashay ayaa inta badan ciyaaro Borussia Dortmund. Ciyaartoyda Dortmund oo dhanna waa ciyaartoy isku xiran oo da'yar oo ay madax u yihiin Marco Reus iyo Mario Götze.
Wow.
So marka Dortmund sideedana xilli ciyaareedkan aad ayay u kacsan tahay oo xilli ciyaareedkeeda waa la dhihi karaa, maadaama Bayern Munich toddoba horyaal isku xigtay ay qaadatay. Waxa uu qarash yarna waa ay geliyeen kooxda. Axel Witsel ay soo gadeen oo qadka dhaxa oo maanta dhan kubadda u haynayo ma aysan lahayn awal. Dhanka weerarka waxay soo qaateen Paco Alcacer oo sii maraya 13 gool miya mise 14 gool. 13 gool, hal gool oo keliya ayaa garoonka lagu soo bilaabay oo dhaliyay, inta kale bedel uu ku dhaliyay. Marka wuu fiican yahay, Chelsea wax weyn uu kusoo kordhi karaa, waana bedelka Eden Hazard. Ninkaas haddii aad aragto waxaa macquula in Hazard meesha laga waayo berito oo Real Madrid uu aado.
Waa tahay. Arsenal ka wareyda
The Gunners-ka
dhowr iyo 20 kulan oo xiriira ayuu soo badiyey macalinka, haddana waxaa moodaa inuu hoos u dhac kooxda lasoo gudbanaatay.
wuu fiican yahay horta Unai Emery, laakiin dhibaatada Unai Emery ay haysato waxay tahay mararka qaar Arsenal spiritkii uu geliyey ayaa ka baxo. Macalinkan waa macalin spirit ku dhigay, saddex weef oo isku xigto spirit ku qaaday.
Sevilla soo wada.
Sevilla soo wato. Klopp uu ka hor imaaday oo uu ka qaaday weefii ugu dambeeyey.
Wow.
Oo uu qaado Liverpool oo ka qaaday Klopp uu ka hor imaado adaga shantiisa loo dhiibay maadaama xarash badan uu u hayay.
Ma Hey.
Marka ciyaartooydii haddana dhaawacyo fara badanaa jiray oo uu qabo macalinka ciyaartooydiisa. Isku dhacay ciyaartooyda qaar waa jireen.
Sax.
Mesut Ozil oo kale dhaawac iyadoo uu qabo, haddanana waa kursiga keedka ayuu ka soo fiirsanayay kulamo ugu dambeeyey, iyadoo kulankan kii ka horreeyey Ozil uu ciyaar aad u fiican soo bandhiga. Hase yeeshee haddanana ma ahan mid ku qanacsan qaab ciyaareedka macalinka. Macalinka waxa uu yidhi aniga assist oo keliya ma rabo, in shabaqa la soo taabtaa rabaa. So marka macallimiinta qaarna waxa ay Ozil ku sheegi jireen inuu yahay boqorka caawinta oo keliya ay ku rabeen inuu goolasha dhiibo, laakiin ninkan wuxuu rabaa in la dhaliyo oo la dhiibo. Marka laba shaqo waaye. Petit oo ka mid ahaa ciyaartooydii Arsenalna aad ayuu u dhaleeciyay.
Arsenal.
Wuxuu dhahay Ozil marka laga soo laabtay koobkii adduunka 2014 siduu ahaa, haddii uusan dib u noqon oo dhahay ma u qalmo in Arsenal uu sii joogo. Marka ciyaartooydii hore ayuu ku taageertay in Ozil keedka uu galo.
Waa tahay, hadda wuxuu rabaa say wararka qaar sheegayaan Banega iyo wuxuu rabaa ninkan la yiraahdo Suarez, Denis Suarez.
Banega. Denis Suarez, ha.
Ah.
Denis Suarez macalin hore ugu soo noqday waa uu rabaa, laakiin Barcelona waxaa ka go-an in ninkaas aysan gedin oo amaha ay ku dhiibto Denis Suarez, maadaama uu yahay ciyaaryahan da'yar horey ay u dhiibeen oo ay u gadeen oo haddana ay soo gateen. Hadda mar saddexaad ma gedi doonaan, waayo waxay rabaan in amaha ay ku dhiibaan, waqti uu soo qaato, dabadeedna uu ku soo laabto Camp Nou. Hore ayay u gadeen oo wuxuu noqday ciyaaryahan banaanka soo istaago kulamada Barcelona ay ka hor imaado, al iyo naf ayay uga fikir jirtay. So marka waxay go'aadeen mas'uuliyiinta inay go'aansadeen in dib ugu soo celiyaan Camp Nou oo Villarreal ay ka soo gadaan. Markan waa ay soo gadeen, hadda waa uu joogaa.
Marka amaah inay ku dhiibaan badan tahay.
Ha, amaah inay ku dhiibaan.
Waaya, Banega oo nin da-ah muxuu ku falay?
Banega da waaye.
Mise wuxuu is leeyahay cunug yar oo hadda waqti oo u baahan yahay inuu la qabsado kooxda, waxaa ka ron ninkan waayo araga.
Ha, nin hore ah ula soo haysatay.
Ha.
Banega waqti badan ay soo shaqeeyeen. Macalinka markii uu waqti badan uu garoomada ku jiro, ciyaartooyda qaar ayuu aaminaa, sida hadda Ibrahimovic uu aaminsan yahay oo kale Jose Mourinho.
Waa sax. Ha.
Meel walba oo tago wuxuu jecel yahay in xataa haddii uu ka soo horjeeda xataa waa aaminsan yahay. Waxaa xasuustaa kulan Real Madrid iyo Barcelona ay ciyaarayeen oo gool uu leeyahay Barcelona oo Guardiola uu soo istaajiyay Ibrahimovic oo Mourinho intii imaada dhigta uu sheegay ya.
Ah. Ah. Ah.
Marka uu aaminsan yahay, sidaasoo kale uu aaminsan yahay Sevilla, wax waqti badan ay soo shaqeeyeen.
Sax.
Waana Banega, waana nin hadda da'da uu jiro aanan ka muuqanin.
Sax.
Kulan waxaa xasuustaa ha kulamada qaar asigoo oo da'daas ah man of the match qaadaha, qadkaas dhexaan laga qabsaynin, kubada uu dhiibaya hadday ahaato.
Waa arkaya xalay inuu uu ku dhegayay Atleti.
Waana macquul, waa ninka keliya ay u baahan yihiin Arsenal la dhihi karaa, maxaa yeelay horyaalka Ingiriiska kubadihiisa wuu dheelaa Banega. Waa nin tuurmo badan, waa nin khayaano badan. Ko gool uu dhaliyey habeen hore, iyadoo inta fiiriyayo kubadda dhanka kale uu gamay, boorteerigu wuxuu ka arkay hoostiisa banooniga uuna dhashay. Marka uu aad iyo aad u anfaca, aad u anfici lahay Banega haddii oo Arsenal ay soo qaadan lahayd, maadaama Sevilla inta dhiibtay haddana Inter ay siisay, ay soo celisay, mar saddexaad inaysan dhiibayso uma maleeyahay.
Marka Banega waa waxuu kusoo kordhinaa leediima. Waa tahay Axmedow, horyaalka Ingiriiska mis leedahay wuu u baahan yahay VAR?
VAR u baahan yahay, aad u baahan yahay VAR.
Maxaa marka?
Markii la dhaho dhanka cadaaladda, waxaa arkay kulamada qaar rigoorooyin aanan rigoorooyin ahayn oo la dhigayo. Waxaa arkaysaa goolal offside ah ujeedid oo la dhigayo, gool la dhahayo. Marka waa sababta ay ku diideen ayaa la yaabanahaba aniga Ingiriiska. Ma sheeko kale ku dhex wataan? Waa fahmi wey.
Ayadoo horyaalada dhan qaateen.
Ha, laakiin wariyaasha ama saxaafadda Ingiriiska aad u daba dhigtay. Waxay dhaheen VAR, without VAR macnaha cadaalad ma imaanaysa dhaheen Premier League. Waxay soo qaateen goolal fara badan oo la dhaliyey, kuwo kaloo la diiday oo sax ahaa, rigoorooyin qalad ahaa oo la dhigay.
Rigoorooyin sax ahaa oo la diiday, tusaale oo kale Manchester City kulamadii qaar lagu dhegay waxay rigoorooyina laga diiday. Marka haddii oo la dhigi lahaa rigoorooyinkaas, waxaa macquul ahleed in ciyaarta barabara ay ku dhamaan lahayd.
Sax waay.
Marka VAR aad ay uga fogayeen cadaalad.
Hadda xilli ciyaareedka dambe dabcan, laakiin waa la hadalayaa inay qaataan.
Waa la hadalhaya, waa la qabanaya.
Waxaa hadda toos kusii ifinaya horyaaladii inay dhanaa wada qaatay dhinacyada.
Haa, waa la wada qaatay. Sababta adin ku diideysin maxaa waaye?
Maxay tahay leeyahay ilaa heer FIFA ee koobka adduunka xataa ku samaysa.
Haa. Hadda kulankii Chelsea ay ciyaartay, Alvaro Morata rigoore saxa lagu galaa oo leeyahay alfa. Marka
Waa tahay, maxaan aadaynaa Talyaaniga Serie A. Juventus weli waa iska haysataa, sanadka sideedaad u socotaa.
waa sax, waa family ku midoobay in horyaalkaas daldashaan.
Haye. Haye.
Marka Serie A-da sideed markiis.
Maxaa ku dhegan naadiyadii kale oo Talyaaniga? Hadda Napoli aa kooxaha ugu cadcada, haddana waxbaa si ka.
Haa, haddii kooxda waddada guusha aysan aqoonin oo kooxdan ay u baran in waxaas ay qaado, way adag tahay in ay qaado.
Haye.
Napoli waqti fara badan ay ugu dambeysay horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Ma ahan koox ka mid ah saddexda kooxood ee ugu guulaha badan horyaalka qaaday. Waqtiga Napoli ee la geliyey, haddii la gelin lahaa kooxaha kale sida Milan iyo Inter, waa ay qaadan lahayd horyaalka, laakiin ma ahan koox horay waddadaas u taqaanay. Inter iyo Milanne waxay ka dhammaan la'yihiin dhaqaale iyo burbur soo maray. Juventus Serie B loo celiyey. Serie B-dii markii loo celiyey, waxay bilaabeen dagaal ah sidii horyaalkooda ugu soo laaban lahaayeen. Way bilaabeen, way soo laabteen. Waxay bilaabeen in horyaalka ay qaadaan, in dagaal ah oo kooxda markaasaa madaxdii ay kacday oo ay dib u dhis wax lagu sameeya lahaa. Waatana haddii qabahaya qof horyaal kastoo qaadaysaa.
Had
Mourinho wuxuu yidhi ayadoo Ed Woodward oo garaacayo, wuxuu dhahay tunnelka ayaan kula kulmay Andrea Agnelli, madaxweynaha kooxda Juventus. Waxaan dhahay hambalyo, hor toddoba horyaalaa qaaday tan iyo markii aan ka soo tegay Talyaaniga, kii sideedaadna waa sii socotaa, aadaan kuga hambalyayaaya maadaama kooxda guulo fara badan aa gaarsiisay. Wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, laakiin aniga waxaa rabaa dhahay 10 kaloo hadda dhibinaa qaado ya. Marka wuxuu dhahay kooxda qarashaa la geliyo dhahay, Ronaldaa la keenay, waxaa la keenay João Cancelo, waxaa la keenay Emre Can iyo ciyaartooy kale. Marka maanta haddii qaadi waayeen, waxay rabaan in beri qaadaan oo dhahay, beri haddii qaadi waayaan dhahay, beri qaada ma daalayan oo dhahay. Markaas
Meesha u socda waa meeshaas. Had tusaale ahaan ayay Napoli ayaa isku haysto maaragtay tartanka oo kaalinta koowaad labaad ku kala jira, haddana farqigaa labada koox u dhexeeya.
ha
Juventus ragga line upka rag u dhigma ayaa u fadhiya, nin walba ninaa u fadhiya.
sax.
Napoli laakiin dhibaato haysta waxay tahay 11 keliya waaye, oo hadduu hal ninka dhaacmo ama roose ka qaato waa la hadda habeen dhaweyd oo kale Koulibaly iyo waxaa Insigne ka maqnaa oo roose ka maqnaa, waa laga dareemaya kulanka kale ee la dheelaayeen maaragtay.
11. Ha, malaha. Ha, laakiin Juve ma laga dareemayo, ma laga dareemayo.
Ha, ma laga dareemaya. Marka waxaas aan arkayno ma arkayaan miya kooxa, mise xagga dhaqaalaha la isku awood sheegaan?
Xagga dhaqaalaha la isugu awood sheegtay. Hadda tusaale oo kale, kooxda markay maamul toosan ay leedahay, dhaqaalihii lagu bixiyo waa maareynaysaa. Laakiin hadduu maamulka kooxda oo hadda oo la dhisaayo ama dhismo uu ku jiro, dhaqaalihii loo dhiibo maareyn karto. Tusaale oo kale, Milan hadda dhaqaale way haysaa, laakiin maamulkii hadda la dhisoyaa, Maldini iyo rag badan, Leonardo iyo soo laabtay. Waxay la rabaan in meeshii ay ahayd 2011 markii horyaalka qaadaysa in lagu soo celiyo.
Sax,
Haddanana dhaqaalihii taasaa marka in la dhisaa waqti u baahan.
taasaa wakti u baahan, dhismahaasaa wakti u baahan.
Laakiin Juventus markay Serie B aaday soo bilowday inay dhismo dhisto, haa, iyo Fareera iyo waxna waa wataanba.
Okay, raggeedii Nedved iyo wixii dhan waa wada joogaan.
Ha, markaasaa la soo bilaabay, see ilaa hadda la wadaa. Laakiin Milan hadda bilowday inay isdhahdo haye, see wax uga wadaa, see kan la gado.
Xataa fiiri Juventus waxaa kaa muuqata inaysa jiifanayn hadda, sidii koox eber oo kale u dhaqma. Hadda waxay kusii xisaabtamay ninkii Arsenal ii sheeg Ramsey iyo rag badanay rabtaa hadda way ka sii daadaan
Ha, Aaron Ramsey. Ha, haddee wax ku jiraan waa ka daadsee. Pirlo Milan soo fasaxday oo ay dhahday duqaa tahay, 4 sano horyaal la qaado oo isku xigta.
4 sano kale ku adeegata. Waa sax, waa sax.
Marka iyada maba daysabo ciyaartooygan, ninkan waa lasoo buriyey. Kooxaha waxaa jira qaar kugu isla kala weyn in ciyaaryahan free transfer lagu soo fasaxay ay qaataan. Ayada waaba jeceshaaba alaabtaas, maxaa yeelay waxa qarashaaba ka baxooyo. Pogba alaabtay ku qaateen, waxaa la yidhi canshuurta ninkan la iska dhiibay iyo 8 milyan camal lacag ah ay ku qaateen, 100 milyan ay ku gateen.
Cristiano Ronaldo sida hadda ay sheegtay wuxuu yiri tiimkan aad ugu qanacsan yahay ee Juventus kusoo biiray.
Ha,
Dabcan gool dhalintiisina waa wataa, walow ku adkeyn ay ku hayaan daafacyada iyo goolayaashii.
waa wataa. Ha, goolsayaasha. Ha,
Ka waran marka waana u yeerta odayga Messi, wuxuu yiri inta ibaa xifaaltanka inta ka wadnaa.
ha,
Ronaldo waa waqtigiisa oo Juventus hadda waa fiican yahay, maa la dhihi karaa?
waa fiican yahay. Ha, uu aad u fiican yahay. Hal mid ayaa ka baxday oo ahayd in gool kasta asiga u dhaliyo.
Taas horta uu iska iloobay.
Wuu iska iloobay. Meeshaan waxaa imaada rag wada shaqaysayo.
Sax, asagaa afkiisa ka sheegay.
Ha, kulan waxaa xasuustaa Inter, Ronaldo ayad buu qaadi waayaan Miranda iyo Skriniar iyo saddex ninoo biraha ku dhegeyso, meelu aado weyha garabuu koraa, goolka asaa dhiibay oo soo korosaa Mandzukic madaxa.
Horta caawintiisa aad ay u badan tahay.
Haa, marka wuxuu arkay meeshan in oo lagu adkeehayo.
Sax,
Soo marka nin kaloo wuxuu helay oo si madaxyada uu dhali jiray dhalihayo oo Mario Mandzukic ah.
si kaloo shaqada wey Mandzukic.
Marka Juventusna xidigaha Croatia ragga dhaliya aad. Had ka hor waxaa xasuustaa nin Kovacevic la dhihi jiray oo Juventus u ciyaari jiray oo madax madax keliya ahay. Ninkaas way ku iloobeen Mario Mandzukic. So marka iyadoo Ronaldo uu caroobi jiray in marka lambar 9 qof kale la geeyo, Benzema iyo asiga Benzema nina Benzema garab saaraya xagga tagu dhaana inta joogaya. Hadda asigii aa gartay inuu garab tago oo Mandzukic dhaho xag gal, oo Mandzukic oo macalinka uu dhaho garab dhil adi Ronaldo sagaal dhigin, Ronaldo garab koraya asaa sagaal tagay Mario Mandzukic. Wuxuu arkay Ronaldo in wax kasta haddii uu sameeyo asiga lagu adkeeyayo, laakiin waxa uu ka doorbiday in ninkan uu caawiyo.
Macalinka Tuza ka waran asaga iyo kooxdiisa AC Milan sanadkan? Horta championka way kusoo dhawaadeen ayaantan aad walow mararka qaar taaka loo dhigayo.
Laba kulan oo waxay dheeleen oo derbi ah oo aad u adag. Labada kulanna wax guul ah ma aysan gaarin, laakiin 6 dhibcood haddii ay heli lahaayeen kaalinta afraad ayay xiran lahaayeen, Lazio ayay ka xiran lahaayeen.
Lazio.
Wuu fiican yahay horta, wuxuu soo celiyey kubad qurux badan inay laga dheelo San Siro. Laakiin dhibaatada haysata waxay tahay Gattuso xidigihii oo dhan oo kooxda wadina ka dhaawacan. Romagnoli oo dhaawac ugu soo laabtay, Bonaventura wuu maqan yahay, Çalhanoğlu wuu soo laabtay, waxaa ka dhaawacmay Biglia, ciyaartoy badanaa ka dhaawacmay, Higuain, Rosso dhowr kulan ku maqnay. Marka ciyaartoydii dhaawaca ah iyo dhaqaale fara badan oo isku bixiyeen oo ay kuwa kale soo gadi karin ayaa isku helay. Marka hadda wargeysyadu waxay qorayaan Franck Kessie ayaa waxaa macquul ah in la gado, iyadoo Leonardo uu dhahay ciyaaryahankaas ma la gedi doono, waa mid kooxda ay ku tiirsan tahay, waxaa rabta Chelsea.
Ciyaaryahan dabcan inuu hadda Brazil kasoo wataana maqlay AC Milan.
Ha, ciyaaryahan oo da-yar waaye oo kubad furan dheelo. Waxaa wargeysyada Brazil qorayeen inuu yahay next Kaka, Kakaha cusub. So marka Leonardo oo Kaka keenay asna keenay oo ka mid ah ciyaartoyda aadka u yaryar ayuu ka qaraabtaa ninkaas.
Waa tahay Axmed, ugu dambeyn haddaad soo koobto, hal daqiiqa haysanaa, horyaalka Faransiiska isagu PSG iska haysato maaha?
PSG iska haysato. PSG waxay bedeshay Lyon oo horyaalkaas iyadan 7 sano iska qaadi jirtay. Marka PSG dhaqaalaa la geliyey, rag waaweynaa yimid. Marka sanadihii dambeba iyadaa iska haysatay, walow kulamada qaar marka ay kooxaha iska hor imaadaan la tuso in weli koox hal koox oo la dagaalami karta ay ku jirto Lyon. Waxaa xasuustaa kulan xilli ciyaareedkii hore la dheelay oo PSG laba gool ay la hormarayso, saddex loogu bedelayo. Marka iyadoo Neymar iyo wax la joogaan oo Mbappe, Cavani, laakiin horyaalka ma loogu tegi karo.
Sax, sanadkan muxuu noqonayaa?
Horta waa qaaday, wuxuu noqonayaa malayaa kii lixaad miya mase ayay noqon doonaa.
Waa tahay, waa tahay, aad ay umaadsantahay daawadayaal dhegeystayaal barnaamijka Faaqidaada oo aan caawa si guud ugu eegeynay dhammaan horyaalada qaaradda Yurub marxaladaha ay kala marayaan, iyadoo wareegyadii labaad horyaalada loo sii gudbayo, qaarkoodna loo gudbayba ayaan ku eegeynay.
Iyadoo aan si aada u falanqeynay horyaalada Ingiriiska iyo Spain iyo Talyaaniga. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah intaan dib isugu imaan doono, haddii Alla hudala raalli ka noqdo, waa aniga iyo Axmed Salaad Shiiqow, soo saaraha barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, oo idinkaga tagay sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.